Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa suuqa khudaarta Nairobi. Khudaar kasta halkaas taalla. Waddanku waa barwaaqo, barwaaqadiisaa barwaaqo ka badatay. Magaalada markaan maraayo saanaan indhaha samaystaa. Yaaluhu halkaanu ii saaran yahay. Boorka iyo dadka ku garanaya intaba way kaa caawinaysaa. Waa ujeedaan meeshaan khudaartaasoo waxaa taalla organic ah. Idinkana cuntaan organic ahayn baad meesha ku haysataan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Nairobi barwaaqaa taalla, barwaaqaa taalla. Waatan khudaartii nooc walba iyadoo ah, afakaadhadii, maangadii, wax kasta halkaasay taallaa. Adduunka waddankeenna barwaaqada taalla ma malayn karta. Annaguna cuntada organic-ga ah waxaynu ku raadinaa waxaa waaye qaali baan ku raadinaa ama qaali baan ku gadanaa. Marka sinjibiishi, how much the ginger? 50. Waa kaanaa sinjibiishan, waa organic-gii. Annagana midda waaweynoo karbaashkaa baa nalaga iibiyaa. Khudaartii oo dhanaa taalla, wax kastaa yaalla. Waa khudaartii nooc walbaba ah, waa organic. Dukaanka organic-ga markaad tagtid maxaa lagu odhanayaa? Ma goyn kartid. Okay, galeydii baa taalla. Wax kasta dhallinyaradaas yarkaa baa shaqaysanaysa, reer Nairobiga, reer Kenya ah aa shaqaysanaya. Marka dalka Africa waa beautiful country, waddan ka fiican oo ka barwaaqo badan ma jiro. Wiilal Soomaaliya halkan ku haysta tusbaxyada, cadayada iyo alaabooyinkan, kitaabada, waxaasoo dhan waan tusbaxyada ka soo gatay. Okay, marka waxaasoo dhan baan idiin sheegayaa. Barwaaqaa taalla dalkeenna. Maadaama barwaaqa dalkeenna taalla, qof kasta inuu ka faa'iidaysto baa la rabaa. Wataasaa Kenya, Nairobi, waxaasoo khudaaraa taalla. Dadkaasaa shaqaysanaya. Shacabka Nairobi wuu ka fiican yahay shacabyadoo kale oo dhan. Waa idin salaamayaa. Waxaasaan cunay, taasaa u dhalin yaraado. Waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.